Intaasoo qol baa ku xidhnaan jirta. Marka habeenka kaa lagu geeyo waxaad noqonaysaa qof caadi ah.
Yararka baa ka daran. Yararka
Kuwan kalena sii yar. Intana waa saas oo kale iyagu.
Ugu yaraa suuliyaasha lagu xidhayo. Haa, kan yaruu yahay.
Kuwanna waa saas oo kale.
So you stay here for days.
Kuwan waxaa la yidhahdaa jiif iyo joog.
Some days you don't come out. Chief, you choke, chief, you choke.
Jiif iyo joog baa la dhihi kuwan.
Eh?
Halkan ugu yaraan saddex qof ama shan qof aa lagu iyaa lagu gelin.
Three to five people to be put here.
Marka biyaa lagu shub.
Adigu ilaa dhowr iyo toban qof, 12
10 to 12 people used to be put here in the peak time.
ha ayaa la gelin jiray.
Sometimes they go down.
Marka mar waa la wada taagnaanba, sidan ay dadku wada ahaanayaan way wada taagnaanayaan oo meelay kala fadhiistaan ma helayaan, sidan ay u taagnaanayaan.
There are nights when it's overcrowded, there are nights people just stand.
Fadhi iyo waxaas ma jiraan.
People can't sleep, there's no sleep.
Marka dad intay fadhiistaan ama seexanaya ma aha, sidaasay u taagnaanayaan, intay doonaan bay taagnaanayaan. Wax laga waxaynaya waa loo imanaya, haddana waa la garaacaya oo marka dambena waa la garaacaya. Dee wax qofka lama garan karo ama wax aan lagu samaynayn ma jiro. Caar baa lagu shubayaa, wax walbaa lagu shubayaa, waxaan lagu samaynayn ma jiro.
Torture, they used to be tortured here.
Ha,
Ku yarraa, ku yarraa
Kuwan
marka kuwan.
yararkaa.